Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rodya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri. Aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee kulamada ah maanta la ciyaarayo. Maanta waa maalin kubadeed sida kelmaddu macnaa u leedahay. United FA Cupkeedii, hogaamiyaasha iyo boqorada Premier League Gunners Arsenal oo ciyaari doona Clasico, hogaamiyaasha horyaalka waddankaasi Spain Barcelona oo wajihi doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid, boqorada Yurub. Wax badan baan idiin hanaa. Habeenkii xalaytool wixii dhacay, mucjisadii Haalandna kama tegi doono, waan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu aqriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Somib TV. Aanu ku bilownay Premier League. Habeenkii xalay toole waxaa jiray kulamo dhowr oo la ciyaaray, naadiya dhowran iyagu way ciyaareen. FA Cup baa jiray xitaa marka la eego Leicester oo kale barbare baa lagu celiyay, Aston Villa oo kale 3 bay Bournemouth ku xaaqday. Kulamadii cajiibka waxaa ka mid ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta waa Chelsea weliba Everton. Markaasi Spurs waan ka hadli doonaaye. Everton Stamford Bridge bay tagtay, isla markaana barbara bay kusoo qabatay kooxda Chelsea. Weliba Joao Felix baa gool qurux badan isagu dhaliyay kahor inta uusan Cabdalla Dukuri ka barbarayn. Kadibna Kai Havertz ayaa gool kula dhaliyey. Simons ayaa 89 daqiiqo waqti kaabiga ay u saarneyd saacadda 90-ka inay xirto ayaa loogu shubay 2-2, ayaana markaa garoonka ay kaga baxeenoo iyagoo indhaha taagtaagaya baa la arkayay. Habeenkii xalata Julen Lopetegui waa is celin kari waayey, Leeds ba 4 gool iyo 2 ku xaaqday. Aad buu u carooday ninkii Julen Lopetegui ahaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham Spurs habeenkii xalay toole waa hadleen oo weliba xitaa hadal waa dhaafay unbaa la dhihi karaa kaas. Siday u hadlayeen hadal xitaa waa dhaaf baa dhihi karanaa odaygii Conte ahaa iyo weliba tiimkiisii. Dabcan 3 gool iyo 3 gool baa la isla dhaafi waayey. Pedro Porro baa gool markaasi Spurs u dhaliyey, laakiin haddana Adams baa ka barbareeyey, Kane baa dhaliyey, Kulusevski baa caawiyey, Theo Walcott oo Arsenal Walcottna goolkii hore isagaa ku caawiyey. Ha, aniga waxaan leeyahay maxaa ku dhacay kuwan yaa haysta? Ilan Walcott baa markaa Arsenales baa ciyaarta markaas idinka midabkuu iska watay, laakiin Arsenal hore buu ahaa, maba maqli karayaba naadiga isagu. Markaasi Walcott ayaa 7 daqiiqo gool ka dhaliyay, iyadoo la ogaa in 3 gool iyo gool ciyaartay ka dhigtay kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham, isla markaana 3 gool waxay ahayd ciyaartooda. Horta midaas waa la isku rafaaday markaas, ma sahlanayn. Nadiga kubadda cagta ee Southampton waxay kala baxday dhibic garoonkeeda, halka kuwan dhibic iyagu ay la soo hareen. Iyagu aada u caraysan baa la arkayay. Weliba Conte waa carooday. Conte si cajiib uu uga hadlay ciyaarta. Wuxuu sheegay horta kalsoonidu ma jirta buu yidhi meeshan. Haa, wuxuu yidhi kalsoonida aniga iyaga waa nooga dhamaatay buu, kalsooni waa luntay buu leeyahay. Horta isagoo caraysan buu yidhi aniga wuxuu yidhi wax aan qarinaa male maanta. Wuxuu yidhi saan bay xilaareed kasta yihin buu yidhi, saan bay u muuqanaya xilaareed kasta, macalin baa la bedelaya, kan baa la bedelaya, kan baa wax kama soconaya buu yidhi. Maxaa yeelay ilmaha meesha ma joogaan buu yidhi, kartoon baa meesha lasoo ururiyey, markaas baa la rabaa buu leeyahay inay ciyaaraan. Maxay tahay buu yidhi waxaa meelaha habdhaqankoodu. Aad buu u carooday odagu. Wuxuu sheegay haddii ay doonayaan in markaas saan lagu sii socdo caqli maaha buu yidhi. Markaa tababaraha bedel, kan ku-xiga bedel, haasaan waar. Wuxuu yidhi waa inaad dhiig isku yeeshaan oo aad u ciyaartaan kooxda, oo weliba xitaa kooxdan aad ku faantaan, iyaguna idinku faanaan. Jamaahiirtu ma aqbalayaan buu yidhi waxaad meelaha wadaan. Waxaan arkayaa laacibin isla weyn buu yidhi, ka isla dareemaya inay ka weyn kooxda oo aan rabin kooxda inay caawiyaan oo weliba qalbigooda aan ka ciyaarayn. Waxaan macquul maha buu yidhi. Marka baaba buu ka dhigay xalaytole. Haa, odagu waa weeraraya hadduu yidhi, korkooda buu shaahi ku cabay sida kelmaddu macno u leedahay. Haa, ma joogsanayo ileene. Haa, waxa waaye waxa uu sameeyey wax yar ma ahayn sida kelmaddu macno u leedahay. War Man City iyaguna waxa waaye habeenkii xalaytol waa kuu sheegay oo xasuuq bay geysteenba. Wiilkii Haaland ahaa wixiisu waa dheeldheel, ciyaar waa dhaafeenba. Haa, Burnley waa aragteenoo 2023-ka wixii ku dhacay, 7 gool baa laga dhaliyey hal mar baa inta laqa 15-kii kulan iyagu ciyaareen 7 gool baa laga dheliyay. City baa inta qabsatay lix gool hal mar ka dhalis. Waa lagu daldala haddii la yiri tii ku dhacday waa la ogaa. Indhaha bay taagtaageen, taagtaag baa ka soo haray ilmihii dhammaayo wax kalada ahaa.
Wuxuu leeyahay, "Why always hat-trick? Maxaa mar kasta ani saddex le u dhalina?" Kulaha. Haddii Balotelli uu yidhi "Why always me?", maanta waxay tahay "Why always hat-trick?" buu leeyahay. Erling Haaland hat-trick buu kala xaalintoona ka baxay garoonka. Laba kulan baa laga hadlayaa, midna shan buu dhalay, sideed gool baa lasii marayaa, 42 gool baa waa leeyahay. Marka adiniga maxaa ka qaban kartaa? Erling Haaland hadda lagu leeyahay 44 gool 2002-dii, 2003-dii waxaa ku qaaday dhammaan tartamadu idil Van Nistelrooy Man United ahaa. Salah 44-taa buu keenay 17 18-kii. Cristiano 42 buu keenay 2007, 2008. Andy Cole 41 buu keenay, oo weliba xitaa markaasi Harry Kane markaas isaguna 17 18-kii buu keenay 41. Hadda Haaland 42 hadda ayuu sii marayaaba. Maxaa ka leedahay markaadi? Weliba xitaa markaas wuxuu sii dhaafayaaba 40 gool iyo ka badan. Ma Thierry Henry weligii ma dhalin baa lagu ninka cajiibkaas waa ka Haaland waxaa sameynaya. Marka kuwan waa tageen. Haaland inta rikoor isagu uu burburiye ma rumaysan kartid. Marka haddii laguu sheego adaaba yaabay, indha taagtaag baa ka soo haray. War Haaland wixii rikooraha waa burburiyey. Waxaa lagu leeyahay fiiri, 42 gool buu Man City dhammaan tartamada u dhalinayaa. Weliba xitaa markaas wuxuu dhalinayaa xilciyaareedka markii lixaad buu isagu hat-trick dhalinayaa. Weliba wuxuu ka badan yahay laacibiinta Premier League oo dhan markaa isku darta shan hat-trick bay leeyihin. Premier League 30 iyo 20-ka kooxood isku dar, waxay keensanayaan keliya shan markaasi hat-trick. Waana laacibkii ugu horreeyey hat-trick horyaalka Ingiriiska ka dhaliya oo markaasi ka dhaliya FA Cupka oo ka dhaliya tartamada Yurub markaa Champions League tan iyo xidigii Liverpool 84-tii 85-tii sameeyey ee John Orog. Ninkaa markaa 84-tii sameeyaa lagu leeyay. Ninka Haaland waxaa waye mucjisadu sameynaya waa ujeedaanba, ka hadal ma laha kuwan. Haddaba hat-trickii lixaad garoonka Itixaad inta uu ku dhaliyey, inta kulamo uusan ku dhalin iyo inta markaasi hat-trick uu dhaliyey inta uusan ku dhalin baababa markaa badan. Waa laacibkii lixaad markaa 40 gool iyo ka badan xilciyaareed gudihii dhalinaya. Marka ninkaa wuxuu burburiyey rikoorkiisii Cristiano. Marka ma joogsanaya ninkane. Ninkaa wuxuu dhalinayaa hat-trickgiisii 18aad. 18 hat-trickaa laleeyahay, de 20 iyo xoogaa baa la jiraa. Kan waxaa waaya meel u socdaaye ma joogsanayo. Waa baardaaqa maqli jirta canugu kulaha waa la weydiinay, maxaa ka leedaha baa layidhi. War ciyaaruhu way fiicnaayeen buu yidhi, yacni ma xuma buu yidhi, labada wadartu aad baan u fiicnayn, midna todoba baan ku badinay, midna lix baan ku badinay. Ha, wuxuu yidhi waxaan rabnaa kulamada dunida intaa aad aniga aad baan ugu faraxsanaa buu leeyahy. Wuxuu yidhi kooxdan baan ka mid ahay buu yidhi, aniga waxaan doonayaa inaan markaa wax wanaagsan sameeyo xilciyaareedka, laakiin aniga wuxuu yidhi waan jecelahay goolasha inaan dhaliyo, laakiin haddana wuxuu yidhi ma aha buu yidhi diradda inaan saaro gool inaan dhaliyo, gool ma raadiye kulaha. Ha, goolna ma raadiya lagu leeyahy. Waa baardaaqay marka lagu leeyahy, beenaad u malaysaan idinku. Marka ninka warkiisu intaa baan ku joojinayo. Ninkan wuxuu yidhi rikoorka FA Cupka iyo Messi inuu burburiya u diidanay kulaha, aan u bedelay ninkii isaguna Pep Guardiola aha ma joogsanayo. Xalintan waxaad aragtay Milan taariikh in isaguna galay, inkastoo guuldarro markaasi kooxdu ay ahayd aysan ku markaa faraxsanayn natiijada, haddana wuxuu noqday laacibkii ugu daada weynaa ee gool ka dhaliya horyaalka waddanka Talyaaniga. 41 gool ayuu isagu markaas Zlatan isagu sii maraya, 166 cisho ayuuna ku sugan yahay. Marka waa kaa boqorkii dunida kubadda cagta Cristiano Ronaldo majigan, ninka isagu cajiib. Al Nasri xalayto rekoor buu isagu gaarayba. Waxaa lagu leeyahay ka waran, hat-trick buu isagu dhalinaya, weliba xitaa waa cajiib. Wuxuu markaa burburiyey rikoorkiisii soonka garoonka Mrsool Park ee kooxda kubadda cagta Al Nasr ee gool aysan ku dhalin, goolkiisii ugu horreeyay buu ku dhalinaya. Weliba xitaa rikoorkiisii sagaal gool buu sii maraya. Marka waa laacibkii saddexaad oo laacibka lixaad markaasi goolinta buu isagu noqonaya. Cristiano sidoo kale wuxuu dhalinayaa baa lagu leeyahay, waa shaqaysanaya ka war laadkiisii 19aad markaas saa waa sanadkiisa waa dhalinayaaba de muxuu ahaa sanadkiisii 19aad oo xiriir ayuu isagu dhalinaya. Markaa hat-trick waa lagu leeyahay. Ronaldo 828 gool buu isagu waayihiisa caalamiga sii marayaa, iyo markaasi 59 ayuu isagu sii marayaa oo hat-trick markaasi naadiyada markaad fiirisid. Ninkaa isagu waa shaqaystay isaguna Magico. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan ku jirnaa. Waxaa leeyahay odagii ahaa Laporta waa lagu dhegan yahay. Haddii mashruuca Espai Barca uu isagu shaqeyn waayo, golaha markaasi naadigu waxay dalban doonaan baa layidhi odagan iscasilaadiisa, sababtoo ah ninkan ilaa hadda Espai Barca uma helin ogolaasho iyo weliba warqadii ruqsada ahayd ee golaha markaasi dowladda hoose ee u ogolaan lahayd isla markaana ay ku dhisi lahaayeen. Waxaa laga dalbanaya waxyaaba badan oo shuruud oo dhaqaale iyo weliba umuuro kale. Marka waxaa leeyahay bal wax badan la imow. Marka waan arki doona, adugu waa lagu dhegan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa markaasi Gary Neville wuxuu leeyahay kooxdeeda waxay ku dhamaysan doontaa kaalinta labaad, halka Jamie Carragher isagu u digayo Man United. Wuxuu leeyahay kaalinta labaad ma arkaysaane, Wal afartiina ha mogaanina. Ha war kaalinta afraad dagaal ugala. Beele wuxuu leeyahay meesha ma maxaa yaalla buu leeyahay meesha markaad malidi, anaga waxaan rabnaa kaalinta labaad oo dadka kale soo bini aadamaha buu leeyahay. Erik ten Hag ayaa isagu heshiis cusub heli doona haddii ninka cusub ee kooxda markaa isagu noqdo Sir Jim Ratcliffe. Laakiin aniga waa u sheegay oo warbaahinta Ingiriiska waxay taageersantahay ninka waa Ingiriis. Mar walba adiga Soomaali baa tahay, Soomaali baa taageereysaa. Haddii markaasi adiga uu iibsana fikirkaaga, adiga wadankaaga, dadkaaga wixii u dana baa ka hadlaysaa. Marka warbaahinta Ingiriisku waxay garab istaagayaan Sir Jim Ratcliffe, aad bayna u weerarayaan Qadariyiintu. Marka waan arki doonaa. Haddaba hogaamiyaasha horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa ciyaari doona. Boqorada ah waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Carl marka Crystal Palace. Dabcan macalinkeedii Crystal Palace waa la fiijiyey, shaqada baa laga ceeriyey Patrick Vieira. Ninkaa waxaa lagu leeyahay tababaraha kooxda Crystal Palace ee daa'irada 21 jirada McCarthy ayaa isagu maamuli doona oo maanta loo dhiibi doonaa. Sidoo kale Albert Sambi Lokonga ma ciyaari doono, sababtoo naadigiisii hore ee Arsenal ayaa markaa la ciyaaraya. Sidoo kale Arsenal waxaa ka maqnaan doona wiilkii ahaa markaa Tomiyasu, lamana hubo isagu Saliiba inuu maqnaan doono in kale, waan arki doonaa labadooda marka go-aanka laga gaaro, waan arki doonaa. Patrick Vieira waa laga ceeriyey kadib markii 11 kulan Premier League guul la-aan isagu ahaa, waana tiradii ugu dheereed markaasi naadiga. Markaa Arsenal ayaa maanta xada haddii ay badiso waxay heli doontaa dhibcihii xilciyaareedkii hore 69-ka. Marka dhibcaha bay heli doonaan, 10 kulan baana ka harsan horyaalku. Marka waa shaqaysteenoo nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay kulamo kale xiriiri bay guuleysan karayaan, lix kulan rikoorkaas bay barbareyn karayaan, rikoorka hore bay u sameeyeen inta Arteta uu isagu maamulayo. Waana kooxdii ugu horreysay sideed derbi iyagu ku guuleystay magaalada London hal xilciyaareed gudihii. Sagaal derbi ayay noqon lahaayeen, keliya dhibco bay ku lumiyeen kooxda kubadda cagta ee Brentford barbarihii gool iyo goolka ahaa. Weliba xitaa Arsenal Trossardkeeda gool buu isagu dhaliyey, shan kale waa uu caawiyey, waana uu ka fiicanya Mudryk iyo meelaha kale wax lala wareegayo. Man United ayaa ciyaari doonta, isla markaana Ten Hag wuxuu ku yidhi wiilashiisu, war dad iska dhiga buu yidhi, dagaalama, haa ma sahlna buu leeyahay. Waxaan doonaynaa inaga wax kalena iska dhigtaan buu leeyahay, Carabao Cupka dhiiggiisii inaad ka faa'iidaystaan. Carabao Cupka malaha baakoor buu idiin keenay amuu idiin rooneynba ma garay, waa la arki doonaa. Hadday FA Cupka caawa ay ka badiyaan Fulham, waxay u gudbi doonaan semifinalka, markaa quarter finalka bay iyagu joogaan. Haddaba caawa 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika waxaa ciyaari doonaa Barcelona iyo weliba Real Madrid. Barcelona waa boqorada horyaalka wadanka Spain, iyagaa maamulaya hogaanka islamarkaana haya. Falanqa xiisa badana duurnimada baa daawan doontaan oo XX lagu laray duurnimada insha Allah. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankii ugu dambeeyey waa la garaacay, Barcelona baa garaacday. Waxaa kaga sii horreysay haddana guul kaloo Barcelona ay ka gaartay, laba kulan oo xiriir baa la garaacay, midna koobka boqorka, midna superka. Marka laakiin La Liga kulankii ka horreeyay ee xilciyaareedkan bilowgiisii Real Madrid baa 3 gool iyo gool ku adkaatay. Waxaa jira kulan kaloo saaxiibtinimo 2022-kii Real Madrid baa laga adkaaday, Barcelona baa adkaatayo. Haddana kulan ka horreeyay baa jiray, 4 gool iyo waxba Barcelona baa ku adkaatay. Marka ka horna shan kulan oo xiriira waa la iska garaacayay Barcelona. Markaasi waxaad ogeedeen 3-2 baa lagu garaacay hore, 2-1 baa jirtay, 2-1 kale baa jirtay, 3-1 baa jirtay, 2-0 baa jirtay. Kasoo bilow 2020-kii ilaa iyo ku imo 2020-kii, 2022-ka jug unbaa isaga dhacaysay baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo Barcelona ciyaartoodu waxaa leeyahay dabcan Pedri baa ka maqnaan doona Barcelona, halka Fernando usoo noqday kooxda malakiinta Real Madrid. Xidigoodu waa u diyaar, xitaa Carlito wuxuu sheegay maanta inay u dagaalami doonaan oo ay doonayaan inay ku guuleystaan, halka ninkii korta uu isagu yiri haddaad Barcelonay aad isilmaansantihiin annagu inaan weli dagaalamayno, wuxuu yidhi isma dhiibayna ogaada. Real marka waa u booteynaysaa, waxay leedahay tan idinku dhigi doona annagu inaan idinka guuleysano, aan idinku nimido dhibcaha waan qaadan doonaa. Marka Real waa kacsan tahay, masalana markaasi waa u booteynayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, halka Xavi isagu uu sheegay kubadda kubad guul oo bilaa kubadan guuleysana buu yidhi. Marka waxaan rabnaa in markaasi aan ciyaarno si wanaagsan aan u maamulno. Barcelona ayaa leeyahay garoonkeeda baa loogu imanaya, weliba xitaa markaasi 253 kii kala sikaday markaa rasmiga bay noqonaysaa kulankan, isla markaana ma sahlana. Waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo weliba kuwan si isagu hor yimaadeen. Dabcan horyaalka way iska daba dhow yihiin oo kuwana waxay wataan iyagu waa soo meelaha soo rucleynayaan, xoogaa bay wataan, kuwana koob bay ku guuleysteen. Laakiin 185 kulan oo La Liga ah, 77 Madrid baa guuleystay, 73-na Barcelona, 35-na barbaro baa laga hadlayaa. Copa del Reyga 36 bay guuleystay ay ciyaareen, macnaha 12 waxaa guuleystay Madrid, 16 waxaa guuleystay Barcelona, sideedna barbaro. Markaasi Champions League iyagu waa jireen iyo weliba koobka kale, koob kale marka la eego dhammaan tartamada kale, 23 baa ay ciyaareen, sagaal waxaa guuleystay kooxda Madrid, sideedna waxaa guuleystay Barcelona, lixna waa kaa Markaasi barbaro baa lagu leeyahay. Dabcan horyaalka waddankaasi Copa del Rey waxaa waaye Barcelona waxaa waaye 31 bay ku haystaa, kuwana 19, halka horyaalka dhowr iyo 26 haystaa, kuwana 35 bay markaas sii fooda gelinayaanba. Marka kuwan horyaalku waa ku dagaalami doonaan. Dabcan Ballon d'Orku 12 12 bay kala haystaan, sanado cajiiba iyagu soo qaateen markaasi Barcelona iyo, laakiin hadda Messi waa ka tegay kooxda Ballon d'Or, kan looma xisaabinayo, PSG baa hadda loo xisaabinaya. Marka guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaatan, kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.